Alxadiisu ataasicu waathamaanuun, xadiiska 89aad, can ibni Mascuudin radia allaahu canh, Cabdullaahi bn Mascuud saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi bn Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu Muslim ka wariyey Cabdullahi bn Mascuud in nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yadcuu, uu ahaa mid Ilaahay barya, yadcuu rabbah. Garashada layska garanaayo rabbahu baa laysaga xadfay. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Fayaquulu allaahumma inii as'aluka. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, allaahumma inii as'aluka, Ilaahayow anigu waxaan ku weydiisanayaa alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Alhudaa hanuun baan ku weydiisanayaa, waaltuqaa cabsi baan ku weydiisanayaa, aan adiga kaa baqo oo cisyaankaaga aan ku caasiyayo iska ilaaliyo, daacada adigiyo rasuulkaaga aan ateecayana isku ilaaliyo, aan ku kaco daahiran wa baatinan. Waalcafaafa dhowrsooni baan ku weydiisanayaa muxaramaadka aan ka dhowrsoonaado. Waalghina kaaftoon baan ku weydiisanayaa aan ka kaaftoomo waxyaalaha xaaraantaa kuna kaaftoomo ku maarmo xalaasha ama waxa dadka gacmahooda ku sugan aan ka kaaftoomo. Rawaahu Muslimun, xadiiska waxaa soo wariyey Muslim. Xadiiskani waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ducaysan jiro oo Ilaahay baryi jiray. Makhluuqaadku dhammaantood waa baahan yihiin, Allaahoo quraa qani ah oo aan cidnaba u baahnayn. Baryada uu nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay baryayaana waxay ku tusinaysaa in nebigu Ilaahay u baahan yahay oo addoon rabbigii caabudaaya inuu yahay, uuna yahay midaan marnaba khani Ilaahay ka ahayn ee faqiir yacni markaa ahoo Ilaahay u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Marka Ilaahay nabiga waa hanuuniyey, taqwana waa ku arsaaqay iyo dhowrsooni iyo khaninimoba, oo dadka gacmahooda waxa ku sugan wuxuu ahaa mid ka maarma, waan u hanqaltaagin oo tamaaciin, ee mid ka zaahiday oo khani ka ah oo qanaaca kaga abuuran tahay ayuu ahaa. Haddaba baryada uu Ilaahay ka baryaayo inuu Ilaahay ashyaadaa ku arsaaqo maxaa laga qaadanaya? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa waa midda koowaade, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu u siyaadiyo ashyaadaas, oo hanuunkii iyo taqwadii ziyaaday aqbalays. Marka kordhin uu Ilaahay u siyaadiyo wuu ka baryayaa, dawaamay u daa'imtana waa ka baryayaa oo cimrigiisa uu sidaas ahaado. Waa shay labaad, ziyaada iyo dawaam. Shayga saddexaad waxaa ku jirta tacabud uu Ilaahay ku caabudaayo ducada, oo ducadu waa min afdal alcibaadaat, adducaau huwa alcibaada. Shayga afraad waxaa ku sugan baris uu dadka baraayo nebigu sala allahu alayh wasalam, dadkana u sunnaynaayo ducada in lagu ducaysto. Arbacatu umuur. Allaahumma inii as'aluka alhudaa. Allaahumma waxay la macno tahay ya Allaahu, oo xarfu nidaagii baa la xadfay, miimkaana laga ciwad yeelay. Saas aawadeed yaada iyo miimka tacwiidkaa lama kulmiyo, laa yujmacu bayna almucawadi waalmucawadi canhu. Saas aawadeed waa ka odhanaya naadimku washadda yallaahumma fii qariidi, oo yallaahumma lama yidhahdo hadalka nasriga ah, daruuratu shicr iyo wax la mida in lagu isticmaalo mooyaane. Innii as'aluka alhudaa waattuqaa, taqwada iyo hanuunkuba waa caam. Waalcafaafa waalghina, Cafaafkuna waa nooc taqwada ka mid ah, waayo waa alcafaaf can almuxaramaat. Marka hudaagii waxaa soo gelaya in la yidhahdo laba caamoo la isku cadfay weeye, iyo in la yidhaahdo marka la israaciyo alhudaa waatuqaa, sida sheikhuba sharaxiisa u maray, in la yidhaahdo waa min baabi ida ijtamaca iftaraqa, ida ijtamacataa iftaraqata. Markay labadan lafda kulmaan way kala tagaan oo laba macnay kala noqdaan. Marka mid la sheego ka kale aan la sheeginna way isgudagalaan oo xagga macnaha baa isku si lagu fasiraa. Alhudaa keliya haddii la itlaaqi lahaa cilmiga iyo camalkiiba waa soo gelaya. Cilmiga iyo camalka iyo qowlka iyo ficilka intuba waa soo gelaya. Atuqaana waa saas si leeg haddii keligeed la sheegi lahaa. Amaa marka la israaciyey oo laysku cadfay, alhudaa waxay u dhacaysaa xagga cilmiga naafica iyo ictiqaadka saxiixa ah. Attuqaana waxay u dhacaysaa xagga camalka wanaagsan. Cafaafku isagu wuxuu noqonayaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, oo in muxaramaadkii laga dhowrsoonaado oo la yska ilaaliyo cifa. Muxaramaadkaasi ha ahaadeen qaar ictiqaadiya ama qaar qalbiya iyo qaar daahirka ka dhacaya mid walba. Iyo in laga kaaftoomo yacni khalqiga oo Allah lagu kaaftoomo, oo xaaraanta laga kaaftoomo, xalaasha lagu kaaftoomo, oo qanaaca la yeesho. Marka waa duco naafica aad u fiican, aynay habboon tahay in Ilaahay lagu baryo ducadaas.